Wararka aad iyo aad u xiisaha badan ayaa hadda soo dhacaya. Ballon d'Or waxaa isku soo aadaya iyo El Clasico. El Clasicada maalinta la ciyaaro iyo Ballon d'Orka war weyn ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale, saaxiib, muuqaalka waxaan isku leegi doonaa Saliba oo ay Arsenal dartiisa u dhibaatoo doonto seasonka soo socda. Sidoo kale waxaan muuqaalkaas ku leegi doonaa hooyada dhashay Xavi Simons oo hadashay, war weyn sheegtay, Manchester United, Chelsea. Sidoo kale, saaxiib, muuqaalkaas ku leegi doonaa wararka suuqa kala iibsiga. Arsenal ayaa la wareegaysaa ninka lagu magacaabo Christos Tzolis. Barcelona oo soo bandhigtay Karim Adeyemi. Warka suuqa maanta waa waalanya, warar waaweyn ayaan ku hayaa oo ay ka mid yihiin sidoo kale Newcastle oo suuqa si weyn ugu jirta, Leeds United iyo dhacdooyin kubadda cagta aad iyo aad u weyn ayaan, saaxiib, muuqaalka ku wareegi doonaa. Waa war xiise leh oo aad iyo aad u waaweyn ayaan, saaxiib, sidoo kale kugu hayaa. YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share ta kilmaamin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Yamal wuxuu leeyahay: "Halkaan rabay Roma igu daay, halkii aan rabay Roma igu daay." Yamal ayaa dhahaya. Waxaa iskugu soo aadaysaa Ballon d'Or iyo El Clasico. Haddaad Real Madrid ku baashaasid oo Real Madrid bandhig kusoo dhigtid, Yamal fursad uu haystaa. Hadduu ka oo bandhig kusoo dhigo halkaasi oo bandhig la yaqaani kusoo bandhigo, Ballon d'Or waa la sii doonaa. Haddaad shalo kale adu ciyaaray, bandhigaada indhaha lagu hayo ya mar hore waxaa kusoo guulaysta xoogaa dadku ilaabaya moogta. Laakiin shalo kale adoo ciyaaray, bandhig waalina soo bandhigay, haddii aad beriyo kale Ballon d'Or kusoo sharaxdid, ilaa ku guulayso doonta u dhowdaa. Laakiin haddii bandhigeeda uu xumaado, Real Madrid meesha cabsi ka qabaan, cabsi weyn ka qabaan. Haddii ninka Yamal ku baashaalo oo bandhig kusoo bandhigo, Ballon d'Or isagaa la sii doonaa. Ma ogtahay 26-da bisha 10aad 2026 ayaa waxaa la qabanaya Ballon d'Orka la bixinaya, halka El Clasico la ciyaari doona 25-ta bisha 10aad 2026? Shaloo kale markii la ciyaaro El Clasico, maantoo kale ayaa waxa la bixi doonaa Ballon d'Orka. Ama maantoo kale markii El Clasico la ciyaaro ayaa beriyo kale la bixi doonaa Ballon d'Orka. Marka Yamal wuxuu leeyahay: "Halkii aan rabay Roma igu da'ay." Wuxuu rabaa intii Real Madrid ku wacdareeyo oo Ballon d'Orna ku qaado. Haddii Yamal uu inka badiyo, horta waa midda aan sugi la'ama. Qof walba wuxuu isleeyahay Barcelona haddii middaan samayso, Yamal hadduu sameeyo middaan, hadday Real Madrid inta ka badiyaan, Yamalna ku wacdaray, goolal ka dhaliya ama ku caawiyo, kadibtana oo Ballon d'Or in ku hor qaada maalinta ku xigta, sidee dareemi doontiin? Maxaase samayn doontiin? Imaa qaarkood isdilaan ayaanta qaarkood waxaa laleeyahay waa dada ku sigana in isdilaan markii oo xaaladu xumaatee. Kee baa reer Barcelona war kale idin hayaa oo idin farxad geli doona. Marka waxaa la leeyahay waxay isku soo aaday El Clasico iyo Ballon d'Or. Beriyo kale Ballon d'Orka la qabanaa, maanto kalena maanta kale la ciyaara El Clasico, beriyo kalena Ballon d'Orka la bixinaa. Marka waxaa la leeyahay: "Halkii aan rabay Rome igu daa." Weliba kugu soo celinaa. Yamal has dhahayana ma dhahayo, sababtoo ah hadduu maanta kale wacdareeyo, beriyo kale Ballon d'Or la siinaa. Marka meel fiican ayay iskugu soo aaday ninkii Lamine Yamal ahayd. Sidoo kale, saaxib yaal, waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo William Saliba way u dhibaatoo doontaa kooxda Real Madrid ee kooxda Arsenal dhahma, cafwan, kooxda Arsenal. Waxaa la leeyahay William Saliba way u dhibaatoo doontaa, sababtoo waxaa la leeyahay Saliba kooxda markuu ka maqan iyo markuu joogo waxay fiican tahay 100% marka uu joogo. Saliba wuxuu kooxdan kusoo biiray Agoosto 2023-dii. Waxa uu u ciyaaray 130 kulan. Waxaa laga badiyey, wuxuu badiyey 89 kulan, wuxuu bareejaga 25 kulan, 16 kulan bisa laga badiyey 130 kulan uu kooxdan ciyaaray, taasoo kutusaysa in averageka 85% uu badinayo, halka kulamada uu maqan yahay 22 kulan bisoo maqnaa, 11 kamida bareejo ayay galeen, halka 130 kulan u ciyaaray, 25 kulan bis bareejo ay galeen. Afan macnaha kow iyo 130 kulan u ciyaaray, 89 kulan ayuu badiyey, halka oo 22 kulan uu ciyaaray, 22 kulan bis uu maqnaay, ay 11 kulan oo kamid ay badiyeen bis. Kalabar kulamadu maqnay, kalabar bis ay badiyeen, waana 22 kulan bis. Meequu maqnaa mataqaanaa? Wuxuu maqnaay, wuxuu ciyaaray 130 kulan, 89 kulan ayuu badiyey, 22 kulan maqnaa, 11 kulan bis ay badiyeen, 11 kalena toddobana way bareejo ay galeen, afarna waa laga badiyey. Marka waxaad dareemaysaa in 50% ay guuleysan karaan marka uu joogo ninka lagu magacaabo William Saliba. Marka uu maqan yahana, markuu joogo waa 50%, 80%, 68.5 ayay guuleysan karaan marka uu joogo. Markuu maqan yahana 50% ayay guuleysan karaan bis. Marka waxaa laleeyahay halka dhibcaha ay heli karaan 2.25 ayay heli karaan pointska markii uu per game ay heli karaan, halka marka uu maqan yahana 1.82.
Ay heli karaan dhibco marka uu maqan yahay. Marka waxaa laleeyahay Saliba waxaa u dhibaatoo doontaa kooxda Arsenal. Sidoo kale saxayaa, ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ayaa hooyadiis waxay shaacisay sababta ay wiilkeeda ugu bixisay magaca lagu magaca Xavi. Waxay sheegtay dhowr maalmood wiilkayga ama 6 maalmood ama 5 maalmood ku dhawaad wax magac uma bixin tiri. Waan lahay magacaan u bixiyo, anuu iska fikiro isdhahay nin magaca noocee ayaad u bixisaa, ayaa waxaan daawad kulaha kooxda Barcelona, waxaana ku arkay kulaha shaashadda Xavi Hernandez. Kadibna waxa u bixi kulaha Xavi Simons. Yah, Xavi, magac Xavi taas ayuu ciyaaryahanka u baxa kulaha ee magacaan iska soo dooranay ama iska imaada maahan. Barcelona aan daawanay, Barcelona ayaa u bixiyay ay kuleedahay. Hayga tegi saaxiib, wararka suuqa kala iibsiga oo xiisaha badnaa ayaa kuu haya. Qadka dhexe kooxda Manchester United ayaa xilli ciyaareedka waxaa laleeyahay waxay noqon doonaa mid waaliya ama mid laga argagaxo ayuu noqon doonaa. Hore waxay la soo wareegeen ninka lagu magacaabo Tielemans, haddana waxay hore sidoo kale la soo wareegeen Andre Santos, haddana waxay doonayaan in la soo wareegaan Manu Kone. Marka Man United waxaa leeyahay kooxda cadcad ama Manchester United kooxda, cafwan, waxa ay qadka dhexe noqon doonaa mid laga cabsado ayuu noqon doonaa seasonka soo socda. Hadda waxay ku jiraan ama ay qorshada ku jiraan si la soo wareegayaan Manu Kone. Marka sanadka dambe Chelsea, Man United waxaa cabsi waxaa la qabaa inay ku guuleysan karto horyaalka. Chelsea waa kooxda Chelsea. Haddaad rabto magacaadan aqoonin, haddaad rabto Chelsea la keenaysaa. Magacaadan ka saynin, magacyada qaar ba ka siisido, magac laba magac baa keenaysaa Chelsea: magacaadan aqoonin iyo magacaadan ku dhawaaqi karin, labadu waa keenaysaa. Magacaadan weligaa maqlin, kooxa qaar xitaa haddii lagu sheego ciyaaryahanka magaciisa waa ka sakaysaa. Haddii xitaa aadan weligaa maqlin ciyaaryahankaas u ciyaar kooxda Arsenal, haddii lagu dhaho lagu sheego waa ku dhawaaqi kartaa. Laakiin magac le aadan ka saynin haddaad maqashid waa Chelsea, magaca waxa la ka saynin le 90kii buux. Waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea waxaa jooga 38 ciyaaryahan ayaa u jooga oo qandaraas u saxiixa 38, waxayna kooxda ay diiwaangelin kartaa 25 ciyaaryahan bis. 13 ciyaaryahan oo soo hartay inta hadda uu seasonka uusan furmin, inta uusan xirmin seasonka oo xilli ciyaareedkan soco, intuusan suuqa intuusan xirmin, waa inay 13kaas ka mid ah ama qaarna ay ka reebto, qaarna ay fasaxdo, ay amaah ku dirto, qaar ay gado. 25 ciyaaryahan bis inay kasoo reebtaa. Marka waxaa leeyahay qaar amaah ku diraysaa, qaar way iibinaysaa, qaarna liiska xilli ciyaareedka cusub ayay ka reebi doontaa. Marka waa shaqo culus oo u taala kooxda Chelsea. Wada jugyaal aan waxba laga kasii la joogo, meel ay ka keentay kasii waa iska soo gaday, lacag lay hayaan nimankaas, wax fiican kuma gadan karaan. Kuwa dadka qaarna lacagta Ilaahay wax kusoo gadan lahaayeen. Saaxiib, haddaan fir suuqa kala iibsiga, kooxda Arsenal ayaa ku dhawaaqday saxiixa ninka loo magacaabo Christos Tzolis oo uu ku biiriyay kooxda Arsenal, kaga soo biiray kooxda Club Brugge. Ninkan oo ah ciyaaryahan Greega ayaa ku biiray kooxda Arsenal. Heshiis wuxuu u saxaa 2031da, 40 milyan lacag lagu qiyaas ayuu kula soo wareegeen. Marka Arsenal Trossard booskiisii waa buuxiyeen, ninkan ayaa hadda laleeyahay ay la soo wareegeen. Marka Gunners ninkaas booskiis Trossard uu ninkaas boos ka baxay, hadda ninkan ayay ku buuxiyeen ayaa laleeyahay. Marka waa 40 milyan, weliba waxaa leeyahay qiyaastii 40 ilaa 35 milyan ayaa lagu qiyaasay lacagta ninkan kula soo wareegeen. Sidoo kale saaxiib, kooxda Barcelona ayaa soo bandhigtay Karim Adeyemi. Barcelona ninkan way xaqiijisay, waxaa leeyahay heshiiskiisa waa dhamaaday, waa la soo wareegay, lacag 27 milyan ayay kula soo wareegeen. Marka ninkaas heshiiskiisa Dortmund toos ayaa ninkan laga soo qaatay. Waxaana ku jira ayaa leeyahay qodob oo heshiiska ku jira in haddii Barcelona ninkan dib u gado ay lacag adiga sell clause-ka ayaa ku jira, qodob ayaa ku jira haddii Barcelona dib u gado in faa'iido ciyaaryahankaasi ay boqolkiiba in yeelan doonto kooxda Dortmund. Marka 5 sano oo heshiis ayuu u sixay, 2031da ayuu sii joogi doonaa. Hansi Flick ayaa doonaya ninkan, weliba waa garab weyn ama garab uu doonayo waa Hansi Flick. Marka ninkan Barcelona xaggeeda ayuu maray. Sidoo kale saaxiibka, kooxda Newcastle United ayaa heshiis buuxda la gaartay ninka loo magacaabo Alagie Bamba, kaas oo kasoo iga imaanaya kooxda Monaco. Waxa uu noqonaya ciyaaryahan qadaxo cusub. Heshiiskiisa wuxuu ku kacaya 41 milyan. Marka ninkaas xagga Bamba wuxuu aqbalay dhammaan shuruudaha iyo qandaraaska kooxda usoo bandhigtay. Labada kooxoodna waa isu afgarteen. Marka tijaabada caafimaad ayuu Ingiriiska ku mari doonaa ninkaas, xagga iyo kooxda Newcastle United ayuu maray. Newcastle qaybaha saas ciyaaryahan soo gadanaysa, lacagta ay ka hesho ay kiskis ciyaaryahan yaryar ugu soo gadanaysaa, waa maskaxda ka shaqeynaysaa. Kooxda Leeds United ayaa wadahadal furtay kooxda Manchester United ee Manchester City si ula soo socoto goolhayaha xulka England ee James Trafford. Waxaana xiiso badan ninkan inuu usoo wareegay kooxda hal sano bis uu joogo, hal sano bis ayay markii hal sano ayaa ay dhacaysa kadib markii ninkan uu kooxda kusoo biiray. Marka Manchester City ayaa ninkan waxa laleeyahay Waxay kula soo wareegtay ama ay marka hore kula soo wareegtay lacag 31 milyan ah. Marka waa rikoor u yaalay goolhayaha reer Ingiriis. Haddana waxaa leeyahay kooxda Leeds United ayaa usoo bandhigtay kooxda Manchester City ninka inay doonayaan. Ilaa hadda qiimaha uu ninka ay ku rabto Manchester lama sheegin, inay gadaysan ilaa hadda ma caddayn, laakiin waxaa laleeyahay Arsenal waa Leeds United ayaa wada hadallo la furtay kooxda Manchester City si ay uga qaadato goolhayahan. Wariyaha lagu magacaabay Henry Winner ayaa waxa uu sheegay haddii Bruno Guimaraes uu xagga kooxda Newcastle United uu ka tago kuna wareego kooxda Arsenal, taasi inuu ku noqon doonto ayuu jug weyn oo ku dhacda kooxda Newcastle United iyo magaalada Newcastle darteedaba. Iyo wuxuu ku leeyahayba ma ahan keliya mid ku dhici doonto kulaha kooxda, waxay ku dhici doonto kubadda cagta ee kooxda Newcastle United. Dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa iyo bulshada inta taageerta kooxda Newcastle United. Sababta wuxuu leeyahay ninkan waa nin muhiima. Bruno Guimaraes inuu Newcastle ka tago waxay u noqon doontaa, kuleeyahay, mid ay u dhibaato xilli ciyaareedka cusub kooxda Newcastle United. Marka wuxuu u sii macaynaa kooxda Arsenal. Reer Arsenal warkaas haday maqlaan ninkan u sii macaanaana Bruno Guimaraes oo loo faaninayo, waxay leeyihin war Arsenal ka gaara, war ninkan soo boobsiy, war heshiiska soo boobsiy ay leeyihin. Newcastle United waa loo macaa wax moogta, waa la macaaneeyaa. Wararka qaar, ciyaartooyga qaar asagoo aan wax weyn ahayn waa la macaaneeyaa. Saas waaye, ciyaaryahankaas doo ka wareeg waa lagu leeyahay, waa laga waala kooxda asbuuc isleedahay dhaqso kusoo dhameey heshiiska boobsii, ayagoo isdhahayaa laga hormarin, waa loo macaaneeyaa. Ayagoo marka hore ciyaar kasoo fiirsaday, haddana markii warbaahintu u macaaneeyeen waa iyagoo isleeyahay ninkan khatar waa balaayo waa looga dhigaa, hadhowtana uu ku halaabaa. Marka waxa leeyahay, wuxuu ku leeyahay Bruno Guimaraes magaalada United dhan, magaalada Newcastle United uu saameyn doona kulaha ee keliya United kooxda ma saameyn doono, Newcastle oo dhan ayuu saameyn doona kulaha, magaalada Newcastle saameyn doonaa, sababtoo nin weyn ayaa ka baxay kulaha hadduu ka tago kooxda Arsenal uu ku biiro kooxda Arsenal. Ee Newcastle United jab weyn ayaa ku dhici doona kulaha. Waa loo macaanahay Arsenal si ninka ay dhaqso u gataan. Waa ku dhiban yahay ayaanta xoogaa, waa la caajisay, waa soo qabalayaan weli. Chelsea hal maalin ku qaadaysaa, waa la kala maqli jirtay, waa la kala ordbay, waa la kala orodna ma aha.